Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan oo kusoo dhawaada Goal 24 iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto mar walba daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimihii ugu xiisaha badnaa ee sportiga. Kooxda kubadda cagta Sevilla ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka ayaa waqtiga kan xaadirka xustay inaysan si fudud ku fasixi doonin ciyaaryahankooda Kounde, ka oo hadda markaa ka mid ah ciyaartoyda ugu hadalhaynta badan ee suuqa iibsiga ciyaartoyda. Waqtiga kan xaadirka waxay kooxda kubadda cagta Sevilla ee ka warqabtaa inay jiraan kooxo aad u fara badan ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub oo si weyn markaa u baadigoobaya ciyaaryahankani Kounde. Difaacani ka tirsan kooxda kubadda cagta Sevilla ee Jules Kounde ayaa kooxaha aadka loola xirinaya waxaa ka mid ah Manchester City, Liverpool, Real Madrid, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa markaa ogolaan karta inay gacantooda ka bixiyaan, laakiin waxay ku xiranta oo keliya in ka badan 70 milyan. Waxa ay kooxda kubadda cagta Sevilla ay markaa doonaysaa ugu dambeyn inay markaa ciyaaraankaasi ku iibiyaan dulcageed gaaraya 70 milyan oo lacagta geniga ay u dhiganta 96 milyan oo lacagta doolarka ah, sida jiradaas marka ay daawacday. Waxaana kooxda kubadda cagta Sevilla ay markaa ay doonaysaa waqtiga kan xaadirka inay markaa ka faa'iidaysan karto dhaqaalaha lagu baadigoobaya difaacooda Jules Kounde. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dulcageed gaaraya 50 milyan ah markaa doonaysa inay dalab ahaan ka gudbiyaan xidiga kooxda Borussia Dortmund ee Sancho. Waana rogaal celiskii lixaad ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku dalbanayaan da'yarkan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho, oo ay doonayaanba inay dib ugu celiyaan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Xil ciyaareedkeenu kasoo gudubnay, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa laacibkani ku qiimeynaysay dulcageed gaaraya 100 milyan, laakiin waqtiga kan xaadirka hoos u dhac xoogan ayaa markaa ku yimid qiimihii ay markii horeba ay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay ku doonaysay in xidigaasi Sancho marka ay ku xoreeyaan. Laakiin hadda waxaa soo baxaya warar la yaab leh. Waxaa la leeyahayba kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaa ku dalbanaysa 50 milyan in ciyaaraankaasi ay kala xaajooto mustaqbalka maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, maxaa yeele wuxuu ka mid yahay shanta ciyaartooy ee Manchester United waqtiga kan xaadirkaba ay u qorshaysan xil ciyaareedkana markuu dhammaadaba inay kusoo bireen stadiyaha Old Trafford, ayadoona kooxdan ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany ee Borussia Dortmund la xusayo in ciiraankani macquul ay tahay inay guud ahaanba iska fasaxi doonaan, maadaama dhaqaale xumo aad u baahsanba soo wajahay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Sidoo kale waxaa la leeyahay Dortmund ayaa cabsi xooganba laga qabaa haddii kooxdani ay xilli ciyaareedka soo socda ay tiigsan weysa ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, xitaa ma ceshan doonta ayaa la leeyahayba xidig u dhasha waddankaasi Norway ee Haaland, oo asna markaa ka mid ah ciyaartoyda uga hadalhaynta badan markii loo eego kooxaha ugu awooda badan tartamada qaaraddaas Yuruba, maxaa yeelay caqabad xoogan ayaa markaa hortaagan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Borussia Dortmund ma noqon doontaa mid marka ay sii difaacan karto inay xil ciyaareedka soo socota ka qayb qaadato tartanka Champions League, ama waxay noqon doontaa inay guud ahaanba lumiso ciyaartoyda ugu muhiimsan waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya stadiyaha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund? Haaland iyo Sancho ayaa ka mid ah labada ciyaartooy waqtiga kan xaadirka Borussia Dortmund dalabyadooda aadka markaa usoo farabadanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Laakiin Manchester United iyo kooxo kaloo aad u fara badan ayaana markaas si wada jira u baadigoobaya isbedelada ku aadan xidiga Sancho iyo Haaland. Waryaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Karim Benzema ayaana markaa xusaya in waqtiga kale xaadirka uusan caddeyn karin in waqti dheer ula sii qaadan karo kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu. Marka ayaana markaa xusaysa laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Karim Benzema ayaa heshiiska uu kula joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid kaga harsan tan iyo sanadka 2022, balse kooxdani Los Blancos ayaana markaa la xaqiijin karin inay markaa diyaar u tahay heshiis waqti dheer inay siiso ama ay ku abaalmariso laacibka reer Faransa ee Karim Benzema, oo waayihii ugu dambeeyaba laacibkani la xusayey in dalabyo muhiima soo gaarayey. Sidaas darteeda 33 jirkani ayaana markaa macquul ayaa la leeyahay haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Lyon ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, maxaa yeelay mar walba Karim Benzema aad ayuu ugu taamaa hamiga xoogan uu u qabo kooxdiisa hore ee Lyon ee horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Waxaana uu sheegay Karim Benzema in haddii ay dhacdo inuu ka dhaqaaqo horyaalka Spain inuu dib ugu laaban doono Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, guud ahaanna uu joojin doono dal walba ee kasoo gaaraya kooxaha kala duwan ee dunida markaa ka ciyaaraya. Saas darteeda Karim Benzema waxa uu xusayaa waqtiga kan xaadirka inuu ku qanacsan yahay mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu diyaar u yahay inta ka harsan heshiiskiisa ee kooxda Real Madridba inuu kusii sugnaan doono garoonka Santiago Bernabeu. Ma garan karo wax isbedeli kara, laakiin weli waxaan ahay laacib aad ugu qanacsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhinaca kale ciirsanaysa xidiga khadka dhexe ee kooxda Borussia Mönchengladbach ee Florian. Ciyaaraankani ayaana markaa lagu tirinaya ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka sida weyn kaga dhex muuqanaya horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany.
Liverpool ulajeedka ugu weyn ee ka damacsan tahay xiddigan qadka dhexe ee Mönchengladbach ee Florian ayaana ah inay markaa bedel kaga dhigaan xiddiga u dhasha waddankaasi Holland ee Wijnaldum, oo markaa u baxsanayaba inuu u dhaqaaqo istaadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda kubadda cagta Liverpool waa ay ka warqabtaa in ciiraankaasi Florian heshiiska qiimaha lagu burburinayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Mönchengladbach, waxaana laacibkani qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach markaa hadda lagu qiimaanaya dulcageed gaaraya 40 milyan oo lacagta yuroga, waxaana heshiis uu haystaa tan iyo sanadka 2023-ka. Keliya waxa ay kooxda kubadda cagta Liverpool ku qasbanaan doontaa inay heshiis burburin ay sameeyaan si ay u helaan xiddigaasi Florian, maadaama ay ka cabsi qabaan inay lumin doonaan xil ciyaareedkani laacibka u dhashay waddankaasi Holland ee Wijnaldum, oo sidoo kale laba dalab ah ka soo gaaray kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Liverpool waxa ay diyaar u tahay inay xoojiso dalabka xiddigaasi qadka dhexe ee Mönchengladbach ee Florian. Kooxda kubadda cagta Chelsea ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa qorshe la yaab leh wada, waxaana ay doonayaanba inay ka dhaadhiciyaan maamulka Inter Milan heshiis xidiga isku bedelasho ah. Waxaana ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay markaa la soo wareegto xidigii hore ee kooxda Tottenham Christian Eriksen, oo aad ugu dhibaatoonaya mustaqbalka garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Inter Milano. Isbedel walba laacibkana ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan Christian Eriksen ayaa markaa macquul ay noqon kartaa ayaa la leeyahay inuu dib ugu soo laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama Chelsea ay aad markaa ula dhacsan tahay qaab ciyaareedkiisa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa doonaysa in xidigeeda qadka dhexe Jorginho ay dib ugu celiyaan horyaalka seerada waddankaasi Talyaaniga. Labada kooxood weli waxaa u soconaya wadahadal dheeri ah ee ku aadan bal inay markaa guud ahaanba isku afgartaan in Christian Eriksen loo boqoliyo gegada Stamford Bridge, halka Jorginho uu dib ugu soo laabto horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Milan oo la doonayo in markaa ciyaaraankaasi uu kasoo dhex muuqdo si uu bedelo booska Christian Eriksen oo ay Chelsea markaa doonayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte ayaana taageero weyn u ah laacibkani Jorginho, asagoona mar walba markaa xusaya in uu aad ugu baahan yahay in uu kusoo biiriyo kooxdiisa ee Inter Milano. Muhiimadda xiddigan Christian Eriksen ma diidi doono inuu dib ugu soo laabto ayaa la leeyahay horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, maxaa yeelay keliya wuxuu aad markaa u doonayaa inuu ka bedesho bartan jihadeedaba uu la qabsan yahay Inter Milan ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa xaqiijinaysa in kabtankooda Sergio Ramos uu guud ahaanba ka dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay madaxa isboortiga ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu ku tilmaamayaa in arrintan ay tahay mid xaqiiqo ah. Capitano Sergio Ramosna dib uguma soo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana loo sababeynaya laacibkani oo guud ahaanba markaa diyaar u ah in uusan markaa u ciyaarin kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoona ka cabsi qaba ciyaaraanka inay dhaawacyo kale ay markaa kasoo gaaraan xil ciyaareedkan inta ka harsan mustaqbalkiisa, taasi oo markaa ay caqabad xoogan ku noqon karto in Capitano Sergio Ramos hamigiisa barta ay ku taagan tahay in markaa uu dhaqaaqo. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaa sheegaya in xiddigani reer Spain ee Sergio Ramos markaa guud ahaanba uusan soo laaban doonin inta ka harsan xil ciyaareedkani, maxaa yeelay Ramos lama filayo inuu garoomada ku soo laaban doono 6 isbuuc kadib qaliinkii dhinaca jilibka ah loogu sameeyey toddobaadkan. Isbeddel walba waxaa hadda la xusayaa Capitano Sergio Ramos guud ahaanba inuu ka jabay mustaqbalkii kooxda kubadda cagta Real Madrid. Hadda kooxda keliya ee laacibkaasi la hadalhayana inuu u dhaqaaqo waa kooxda Manchester United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, balse Capitano Sergio Ramos ayaana mar walba xusaya keliya inuu is ilaalin doono, waxaana hadda uu diyaar u yahay in uu rajeynayo guud ahaanba inuu si wanaagsanba u macsalameeyo taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrintan ayaa waxaa xaqiijinaya agaasimaha kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku tilmaamay Capitano Sergio Ramos in uu isku diyaarinayo guud ahaanba in uu ka dhaqaaqo Real Madrid. Halyeegii hore ee xulka qaranka waddankaasi Brazil Cafu waxa uu leeyahay waa raaci doonaa xidiga Barcelona meel kasta uu aado. Laacibkii hore ee xulka qaranka waddankaasi Brazil iyo kooxda AC Milano Cafu ayaana markaa xusaya in xidigan u dhashay waddankaasi Argentine Lionel Messi uu aad markaa u taageersan yahay, kubadihiisana uu jecel yahay. Sidaas darteed wuxuu yidhi Messi waanu ku taageerayaa haddii uu ka dhaqaaqiyo kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii uu go-aankiisa uu bedelayo uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Barcelona sidoo kale waanu ku taageerayaa, maadaama xidigani ka tirsan kooxda Barcelona Lionel Messi heshiiskiisa uu ku egyahay bisha Juun ee foodeena kusoo haysa. Waxaana Cafu uu leeyahay xaqiiqdii laacibkani waa xidig horumar wanaagsan ka sameeyey kubadda cagta, waa laacib mar walbana kasoo dhex muuqan kara dhammaan tartamada laga ciyaaraya qaaraddaas Yuruba. Keliya waxaan ahay taageerihiisa buuxa xidigaasi Lionel Messi, waxaan u raaci doonaa koox walba oo Lionel Messi marka uu ku biiro.
Iyadoo laacibkan Lionel Messi aad loola xirinaya kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Paris Saint-Germain, balse halyeeyga hore ee xulka qaranka waddankaasi Brazil haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona inuusan ka niyad jabi doonin, maxaa yeelay keliya wuxuu taageero buuxu u yahay Lionel Messi, kubadihiisa ayaan aaminsanahay, taasi ayaana keenaysa in meel walba Lionel Messi uu aado inaan markaa ku taageero. Sidaas waxaa laga soo xigtay xidiga hore ee xulka qaranka waddankaasi Brazil ee Cafu. Ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid Isco guud ahaanba waa uu ka dhaqaaqi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse kuma biiri doono kooxda Sevilla. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Sevilla ee Monchi. Sidaasina waxa uu xusayaa ciyaaraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid Isco ayaa in muddo ah warbaahinada qaar waxaba ay xusayeenba in laacibkaasi uu ku biiri doono xil ciyaareedkani markuu dhammaado kooxda kubadda cagta Sevilla ee horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Arrintani been abuur xogan ayuu ku tilmaamayaa ninkan agaasimaha u ah kooxda kubadda cagta Sevilla ee Monchi, waxaana uu leeyahay ma ahan warar lagu kalsoonaan karo oo kooxda kubadda cagta Sevillana uma qorshaysnaba in ciyaaraankaasi Real Madrid marka ay kala soo wareegaan. Xidigan Isco ayaa aad markaa loola xarinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, siba Arsenal, Chelsea, Everton iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ayana iskuday xoogan hore ugu sameysay bal inay ay ku buuxiso qaybteeda qadka dhexe. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur macalin Jose Mourinho marnaba khatar ma galayso mowqifkiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Saas darteeda macalin Jose Mourinho ayaa aad markaa ugu dhibaatoonaya inuu natiijooyin xoogan ka gaaro marka loo eego horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababarahan u dhasha waddankaasi Bortuqiiska ayaa ku dhibaatoonaya inuu soo saaro natiijooyin wanaagsan xilli dambe, isagoo la kulmay afar gooldaro shan kulan oo ka mid ah tartamada oo dhan, laakiin wax isbeddel ah kuma samayn doono kooxda Isbariska ilaa xagaagan. Sidaas darteeda tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham macalin Jose Mourinho uu markaa xoogga saaro sidii uu ugu soo muuqan lahaa markii loo eego safka hore ee kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in guud ahaanba Jose Mourinho uu u yahay mid xur ah in natiijooyin kala duwan kooxda marka uu la gaaro.